Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagihi hirabo.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Casharkeenna caaw wuxuu ku wareegan doonaa Taakeeye, warar kalena way soo hoosgeli doonaan. Ciwaanka sidaad aragtaan ayaan ku socon doonaa. Silsiladda aad daawanaysaan waa 1995aad, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, SMC loo soo gaabiyo. Warar fara badan ayaa soo hoosgeli doona Taakeeye oo quseeya Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiid, arrimaha milatariga, siro, naagihii Hiraab, kulli waan ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaan rabaa in mid mid aan u dul istaago qodobada kokooban oo ma arkaysee dalka ka jira. Guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Corneyl Shuute, oo u dhashay Abgaal, Harti Abgaal inuu yahay aan rajaynayo, Ebeker Gaabane, waxa uu sheegay sida qoraalkiisii uu soo dhigay beejkiisii in yacni qof aad adigu saaxiib tihiin dil toogashaa ma ku xukumi lahayd, ma ku fulin lahayd? Haddana sheekadaasi waxay ku timaaday ayaan rabnaa inaan dabagal ku samaynay, aan idiin sheegno. Shuute waa runtii nin ay saaxiiba yihiin oo askari ah ayaa wuxuu dilay qof. Qofkii dilka geystay saaxiib bay ahaayeen, isku guri bay kusoo koreen, banooni bay isla dheeli jireen, naftaa u dhexaysay. Ninkii wuxuu ku xukumay dil toogasho ah ninkii saaxiibkiisii ahaa ee wax dilay. Markaasi kadib way la xumaatay, saaxiibkaagi miyaad dil ku fulin kartaa? Xukunkii wuu riday dilka, qofkii qof dilay in la dilo, laakiin way la qaraaraatay inuu xukunka fuliyo. Malaha isku qabiil ilma adeerana way ahaayeen, laakiin ninkan la dilay ma garanayo anigu qabiilkiisi. Wuxuu u wacay reerkii ninka la dilay ayuu u wacay, wuxuu ku yidhi khasab waa inaad cafis samaysaan oo aad diyo qaadataan, qasab aa ku cafisaan, idaacadahana kama hadli kartaan. Yacni dilkii xukunka wuu riday Shuute. Marka hore xukunkii maxkamadda wuu riday qofkii qofka dilay in la toogto, laakiin fulintii sidaasuu sameeyey oo dadka aanu la wadaagin oo annaga aan idiin sheegayno. Marka kuwa wax laga dilay iyagaa la rabaa in ay macnihii caddeeyaan cidda ay yihiin ama idinku aad soo raadisaan. Laakiin waxaan ognahay qofka wax dilay inuu Shuute ilmaadeero dhow ay yihiin, isku qabiil Abgaal ay yihiin, sidoo kalena saaxiibe ay ahaayeen. Xukunka dilka uu ku riday, fulintii uu sidaas sameeyey Shuute, uu reerkii u yeero, uu yidhi khasab waxaa weeye xaal qaata, mana la hadli karo. Sidoo kale nimankii xukunka lagu riday oo hadda waa la fasaxay la yidhi, maxkamaddii fashilantay ee Dhuusamareeb la isaga yeeray, laga noqon waayo xukunkii oo ceebta taagnayd, nimankaasi shuruudahooda waan idiin sheegnay, laakiin si xun baa loola macaamilay. Dharka waa laga siibay inta aan la sii daynin ka hor. Niman rag ah dharka laga siibay, Damuljadiid wax walba ka filo. Anigu waxaasaan lagu sameeyey ku dhihi maayo.
Laakiin waxaan kuu sheegaa in wax laga duubay, dharkana laga siibay, mana hadli karaan noloshooda inta ka dhiman. Dadkaas iyaga ah khatar baa la geliyey, dhoofna waa loo diiday. Baraxley intaanan gaarin, Sacadka iyo Leelkasaha si xun bay isu dileen shalay. Sacadkana waxaa laga gubay deegaano fara badan. Dagaalka waxaa abaabulay Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo Damuljadiid, waxayna doonayeen in ay dagaal ku furaan Puntland. Sidaan hore u sheegnay, lacago hore uu meesha uga qaybiyey weliba ninka la yidhaha Fiqi. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay Jabuuti uu tegey, waxaa loo soo sheegay oo lagu soo canaantay sababta dagaalka uu degdegi layahay Puntland in lagu dhufto si Laascaanood culayska macnihii looga qaado oo Muuse Biixi deg deg uu u qabsan karo. Laakiin dagaalkii isaga ahaa markii faraha la isla galay oo ma arkaysa shalay toole, xisaabta way isbeddeshay. Fiqi baa la arkaya isagoo dhahaya nabad, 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 nabad deg deg ah, laakiin hadday gacan sarreeyaan way ku socon lahaayeen. Dagaalka maxaa fashiliyey? Qoorqoor kow buu ka yahay, waana waxa loo bursanayo, loo dilaayo. Laakiin nimankii la rabay in la adeegsado, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la rabay in meesha lagu dhaaniyo, wixii waxay noqdeen Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen iyo Dir iyo Soomaalida kale ee nadiifka ah. Ciidankii si cad bay u diideen. Anaa hadda kuu sheegaayo, Gorgor iyo dhammaan in la geliyaa la rabay shalay dagaalka, way diideen, way iska diideen. Anaa idiin xaqiijinayo, inta aan xabad meeshaas ku ridi lahaynna looma tababarin. Annaga Shabaab la dagaalamaana dhahdeen, aan noo keenteen, haddee guryaheenaan aadaynaa intaan meeshaas dagaal macnihii aan ka qayb qaadan lahayn dagaal qabiil. Sidaasay dhaheen, sidaasuu ku fashilmay. Ciidamadii baa diiday inay dagaalka galaan qaranka Soomaaliyeed in Majeerteenka lagu dilo. Haddaba maantay magaalada Gaalkacyo labada qaybood ay u qaybsan tahay, qaybta uu degan yahay Sacadka u badan yahay, Sacad keliya ma deganee, yacni Habar Gidir iyo Dir iyo dad fara badan baa degan. E meeshaasi maantay waa laga qaxay, in badan baa laga qaxay. Cabsi waxaa laga qabay in nimanka Leelkasaha ah iyo Daaroodka iswato weerar ay soo qaadayaan. Teelteel bay u joogeen guryaha iyo xaafadaha. Meeshaas waxaad aragtaa sida loogu kala adkaan karo haddii dagaal meeshaasi uu ka dhaco. Sababtaasaana keentay 24 saacadood in Baraawo iyo Marka ay afka kusoo taagaan iyo Baydhabo aanay awoodi karin in Burtinle ay sheegtaan soodintooda qolyahan Habar Gidirta ah ee ma arkayse degan Gaalkacyo dhinac ka mid ah. Isla qodobkaas haddaan macnihii sii dhammaystirno, doraad ninbaa idaacadda soo istaagay, wuxuu yidhi Majeerteen ayaa iga soo tarxiilay Zambiya isagoo Adhisababa jooga. Arrinkii markii laga daba tegey, baashii ay fashilantay oo ummaddii oo dhan ay ka hadashay, annaga xataa aan dhahnay war Majeerteen Soomaali wuu ka mid yahay, meeshana Soomaaliya oo dhan baa joogta, waddan dowlad leh sideebaa qabiil Soomaaliyeed macnihii uu dad Soomaaliya uga soo tarxiili karaa? War heerdheha laga fiirsado. Arrintii markay fashilantay, hanti baan leeyahay beentuu akhriyey inuu shaqaalo u ahaa Majeerteenka, isagiiba loo gargaaray markay caddaatay. Hadda idaacadda wuxuu ka yidhi maya, waxaa isoo tarxiilay dowladda Zambiya. Soo warkaan idiin sheegayna ma soo bixin. Marka ninkan inuu iska dabawareeg iyo bug uu galay, dowladda ay soo tarxiishay. Hadda wuxuu leeyahay, shalay wuxuu yidhi dowladda ima soo tarxiilin ee Majeerteen baa isoo tarxiilay. Beentiisii marka laga daba tegey, brobagandadii ay fidinayeen, now hadda wuxuu leeyahay dowladda Zambiya isoo tarxiishay ee ima soo tarxiilin Majeerteen, balse Majeerteenka wuu fududeeyey. Inahaasi marka aan macnihii aan sii daba dhigno, marka shirar baa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Odayaal waaweyn gar cascasle iyo habro xijaabo wata oo naago waaweyn, qaarkood ayayooyin, qaarkood hoyooyin ah, uma rabo dumarka inaan u gafo, ayaa waxay afka macnihii ku taageen safiiradda Soomaaliya u fadhida dalka Zambiya, gabadha la yidhaahdo Marwo Xaawo Xasan Maxamed Lehelow, oo iyadu ummadda Soomaaliyeed u shaqaysa. Isla markiiba Majeerteenkii way ka wareegsadeen oo waxay macnihii gabadhii ayay ku dhegeen oo ay fuuleen. Waxay dhaheen safiiraddaasi waa naag sariirta lagu rafiyo, Majeerteen baa guursaday, sidaasaa yeelay, aflagaado iyo radadiilo iyo edeb darro. Haddaba inahaasi markay taagan tahay, waxaan anagu sheegaynaa soo baxday, waxay doonayeen in safaaradda Soomaaliya gabadhaasi Digil iyo Miriflaha shaqada wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ay u hayso inay ka bursadaan oo ay qabsadaan, siiba qabiilka la yidhaha Cayr. Sidaasay qorshaynayeen. Xasan Sheekh Maxamuud In ma arkaysa ay tusaan laga qaado gabadhaasi. Laakiin annagu waan u helinaynaa gabadhaasi. Waxaan ugu helinaynaa saddex. Ko, cadaaladda. Ilaahay cadli weeye. Gabadhu waa laga gardaran yahay, safiirad Soomaaliyeed. Mar labaad waa safiir Soomaaliyeed oo shaqadeeda ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Hawiye, May iyo maxaa si siman ugu adeegto waay. Marka saddexaadna waxaan ugu helinaynaa walaasheenna oo laga gardaran yahay weeye. Gabadhu waa gabar Digil iyo Mirifle ah, looma digdiglayn karo, lama harowsan karo. Xaawo Xasan Lehelow waan u gargaaraynaa, waanu ugu helinaynaa dulmi haddii lagu samaynayo. Hadday dulmi samaynaysana, waxaa weeye annagaa ummadda dadka qabanayna, laakiin kursigaasi in laga tuurto ayaa la doonayay Xaawo Lehelow gabadheenna ee Habar Gidir ay ka qaadato kursiga, laakiin ma shaqaynayso. Arrintii way fashilantay. Zambiya haddaad isbaaro u dhigan kadhaan u dhigta, laakiin annagu ha nagu soo jinno wareega caddaysanina. Dowladdu waa saami. Qofka Soomaaliga hadduu Soomaalinimo ku adeegayana in la taageero ee la hambaliyeeyo xaq u leeyahay, laakiin aflagaado, dad waaweyn, naago waaweyn, niman waaweyn inay idaacad soo istaagaan, ma arkayse, Majeerteen hadduu idin haysto, Majeerteen uu idinla daris yahay, ma weerar ku qaadaan? Waxay afka kusoo taageen gabadhii. Ha, naag sariirta looga adag yahay weeye, naag la kudo weeye. Adinku la idima kudo miya? Adinka la idima kudo miya? Adinka xitaa macnihi Majeerteenkaaba idin kudaba nimankii naagihiini. Ha, hadda ma fahmaysaa? Macnihi aflagaado waay, waa shuqul mooryaannimo waxay wax ku raadinayaan, waa asluub xumo. Ummad dhan, odayaal dhan, niman dhan, naago dhan meel soo fadhiistay, xijaabo wata, islaamnimadiina ka muuqata, haddana naag meel lagu kuday, naag la fuulay, naag sidaa la yeelay, Xaawo Xasan Lehelow dhahaayo, waxaas uma dul qaadan karna annaga, waxaan qaadan karnana maan. Mooryaannimadaasna ma shaqaynayso. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Taakeeye ayaan kusoo warwareegan doonaa maanta oo dhan. Gobolka Gedo mashaakil fara badan ayaa ka jira, laakiin baaritaan fiican baan gelin doonaa. Warbixinadiisu meel dhexay noo marayaan, silsilad isdaba jooga ayaan doonaynaa sida xaalkiisa uu yahay gobolka Gedo oo ay ku nool yihiin Digil aw Miriflaha, Mareexaanka iyo ma arkaysa macnihii Dirta iyo Shiiqaasha iyo Soomaalida nadiifka ah, May iyo maxaa magaca simanba. Mar ayaan qaadaa dhigi doonaa degmooyinka iyo gobolkaasi, yacni siyaasad ahaan waxaa ka jira sanad iyo bar kadib, yacni doorashadii 17 September oo gobolkaasi si qaasa loogu xadgudbay oo Garbaharey kuraastii ay ka soo bixi lahayd, yacni Kenya macnihii meel u dhow ama Kenya aan ku tiri karo lagu soo doortay, boobkii dhacay ee la wada ogaa. Waxaan saaxiib u noqonnay magaalada Muqdisho ayaan dhowey qoys idaacadda soo istaagay oo yidhi dhulkeennaana laga boobay, boosaskeennaana laga boobay. Waxaa noo yimaaday Macallin Mahdi, wuxuuna nagu yidhi, waa taliyihii qeybta gobolka Banaadir u dhashay Habargidir Saleebaan, wuxuu nagu yidhi adinku laangaabyaa tihiin. Dad baa ila soo xiriiray, waxay ugu dhaheen dadkan laangaab baa tihiin laleeyahay waa Digil iyo Miriflow, macallow maa ka hadashid. Ma aanan boodin, mana fududaanin, inkastoo macnihii dayr baa dhalatay la igu tilmaamo, haddana waxbaan hubsannay. Waxaan ogaanay in dadka Macallin Mahdi iyo Damuuljidiid ay u tageen Habargidir ay ku yidhaahdeen laangaabyaa tihiin, dhulkiinan annagaa idinka boobnay, inay ahaayeen Wacbuudhan Abgaal. Wacbuudhan Abgaal dadka yidhi waxaad tihiin laangaabyaa tihiin, dadka yidhi, dadkaasi xaggey u socdaan? Dadkaasi iyaga ah xaggey u socdaan? Yacni Habargidir intay baxday ayay Wacbuudhan Abgaal tignika u qaadatay magaalada Muqdisho oo ma arkayse boosaskooda ay ka dhacday. Markaasaa war maxaana loo dhacaya markay dhaheenna lagu yidhi adinku laangaabyaa tihiin haddaad tihiin Wacbuudhan Abgaal. Soo weydiiya, annaga baarisaan samaynay, dadkana idaacadda iyagaa soo istaagay. 91-dii kuwii soo galay oo macnihii magaca Hiraab, Hawiye, Abgaal ku soo dhoweeyey iyo Murusade, maantay waxay ku biyo keeneen Abgaal iyo waxay ku biyo keeneen Murusade iyo Xawaadle. Digil Miriflow, xisaabtaada xaggee joogta haddii aad duntid adiga waxa lagula gaadayo waa intaas. Waayahay, meeshaan waali baa ka socota. Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya gobolka Gaday taabsan doontaa, iyo waxaan rajaynayaa Jubbada Hoose ee Mayland. Saddexdaasi dowladood waxay yidhaahdeen xuduudda amnigeeda ayaanu ka shiraynaa, taasoo ka dhigan iskaashi quseeya wixii meeshaasi degan. Inahaasi markaad u fiirsatid waxaad moodaa In Digil iyo Miriflaha iyo Mareexaanka meesha degan, ilaan Digil iyo Miriflaha labada dhinac buu jiraa, Mareexaankana la kadaalika ayaan dhihi karnaa, in fursad fiican ay helayaan, layr ay wax ku qabsan karayaan. Taasna waa arrin siyaasadeed oo aan rabno mar kale inaan sharaxaad ka dhiibno. Kollay waad aragteen sida aan rajaynayo. Isla waxaan ku noqonaynaa Habargidir ayaan ku noqonaynaa iyo Gaalkacyo, Baraxley iyo Puntland. Nimankii Aranjan ahaa lacag bay ka cuneen Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Lacagta waxay kaga cuneen in Puntland dagaal lagu furo, Gaalkacyana xabadda laga bilaabo. Kow, sidaasay lacag kaga cuneen. Haddaba lacagtii Leelkase ayaa la rabay dagaalka inuu bilaabo, biciidyahana uu ku daro oo Majeerteen u dhashay, ay ku bilaabaan Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo wixii soo raacaba. Laakiin dagaalkii bilaaba marka la yidhi, Habar Gidir unbay kusoo bilaabeen. War waxaan sida waxaan maxay ahayd? See camal sidaan iskuma aynan ogeyn. Lacag waa qaadasho, qadiyadadan waa halkeed, saasay dheheen nimankii Daaroodka ah. Waxaa macnihii lala hadlay nimankii waaweynaa ee lacagta dulaalay, Faroole iyo tiimkiisaa lala hadlay, Aranjan iyo Xasan Shire Abgaal iyo warnimayo dagaal soo iskuma ogeyn? Haa, maxaa u dagaalami weydeen? De adeer, guryaha iyagu ma burburinayno. Haddee lacagteennana nasiya, haddee lacagteenna, lacagta ma awowgaagaa leh? Soo lacagtii dowladda Soomaaliyeed maaha. Nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Bukhaari afkii baa kala tegey, afkii baa juuqda gabay. Dowladdu waxay dhaheen, ma lacagtu ma beerihiinaad ka soo fasheen? Dowladda Soomaaliyeed waxay wada lahayd, Soomaali wada lahayd weeye, xaqa iyaga weeye, saa weeye. Ha, ma guryaha iyagaan burburinaa? Saa weeye, lacagteenna na siiya. Marka idaacadda intay yimaadaanna ma oyn karaan, ma dhihi karaan Majeerteen baa lacag naga dhacay in dagaal ma arkaysa ay guryahooda ku gubaan, ma dhihi karaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir ma dhihi karaan. Idaacadda intay yimaadaan Majeerteen beesadeena hana siiyo ma la dhihi karo. Sabab maxaad u siiseen in Puntland ay gubaan? Nin walba marka sheekadii Abwaantarash oo kale, lankii oytin hoosaad kareebti oo kale waay. Doctor Ayuub markii uu geeriyooday, madaxweynihii ugu horreeyey ee Mayland, wiilka uu dhalay Doctor Ayuub, markii Jawhar iyo Muqdisho inta udhexaysa lagu dilay, ninkii Soomaali gargaari jiray, koonfurta Soomaaliya hay-adaha UNC kulli haystay, doctoorka ahaa, stadium magaalada Baydhabo loogu magac daray. Haddaba Doctor Ayuub markii la dilay, Tarash laba cajaluu heesay, si u heesaay wuu faruurmay. Wuxuu yidhi markii dambe gaalihii Islaam u oyday, Muslim iyo gaal su u waday. Markii dambe wuxuu yidhi iyo lankii oytin hoosaadka reebti iyo ninkii oyn waayey dadkoo u jeeda, dadka hadday ku arkaan dadka iska ilaalinaayo, xanuun nahay iska oynayo. Tarash wuxuu ku cabiray lankii oytin hoosaadka reebtay. Hallow, salaamu calaykum walaalkayo. Ha, waa fiicanahay, dhib ma jiro. Macnihii nimankii Damujidiid ahaa idaacadda inay yimaadaanna ma dhihi karaan Majeerteen baa lacag naga qaatay Puntland lagu burburiyo, ma dhihi karaan. Lacagna idinma haynaa la yidhi, dagaalna ma gelayno. Saa wey, ma guryaheenaan burburinaa? Dagaalkii la rabay Puntland in lagu qaado, bal iyagiiaba lagu bilaabayba, waa kaa Baraxley laga qaxay. Horta dhibaatadaasaa qabsatay nimanka. Khiyaano haddaad samaysid, natiijadeedu waa taas. Mar walba khiyaanadu gadaal bay usoo noqonaysaa. Laakiin dhoohanayaashii ka dhashay Digil iyo Mirifle oo aan u bixinay naagay Hiraab, xisaabtaasaa laga waayay. Waan israacsan doonaa, yacni isla Digil iyo Miriflaha dhoohanayaashooda ayaan xisaabsan doonaa. Aadan Soronsoor oo ka mid ah xildhibaanada qaranka federaalka Soomaaliyeed ayaa waraysi dhiibay. Waxaa la yidhi dadkan waa loo diiday magaalada Baydhabo, maxaad ka leedahay? 100% waxaan taageersanahay madaxweyne Lafta Gareen iyo hanaanka uu wax ku wada dowladda Mayland. Kuwaan adiga hadda waxaa leedahay waa laguu diiday, wayba yimaadeen uri iyaga hadda ka hor. Anigaas hadda kula hadlaaya magaalada Baydhabo Shariif Xasanaa ii diiday u yidhi. Anoo Baydhabo dhex jooga ayaa waxaa la ii diiday inaan ka baxo airport, aan Aadan Sorosoor inaan ka dhaqaaqaa la ii diiday. Itoobiyana la ii adeegsaday, waa la i katiinadeeyey, Shariif Xasan aa igu sameeyuu yidhi. Adiga waxaa ka hadlee ma imaan karaan.
Anigaas kula hadlaay Shariifa ikatiinadeeyuu yidhi, Tigree buu igu soo diray. Ha, been bay sheegayaan. Lafta Gareenna waxba kuma darsanin. Baarlamanka mudaxileedka iyo madaxweynaha la iswaafajiyey, taasna waa dastuuri, baarlamankay u taallaa. Ee Lafta Gareen codsi meel uu yidhi waktiga la igu dara ma jirto. Doorashona maalintii macnihii qaban la yidhaahdo Lafta Gareen wuu qabanaya, laakiin statekan masiirkiisa isagaa leh, isagaa ismaamulahay. Waaya, inahaasi markay joogto, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, baryahan oo dhan waa idiin sheegaya. Waxaan ku dhaha ninkaa waa la haystaa, laakiin ya nimankan waa uu la yaaban yahay oo macnihii Dhuusamareeb aaday, dagaal galuu yidhi, macawisley ururiya, war heedhe, dalka xoreeya, waxaan waa ceeb waxaa samaynaysaan, wax la hara, saasuu ku dhahayaan ku dhahay. Lafta Gareen iyo isaga maantay markii Lafta Gareen uu ka degay Dhuusamareeb, saan shalay idiin sheegaya inuu ka degi doono, uu ka degay, shafka is saareen. Isi saaridda Qoorqoor oo meesha taagan waxaa weeye xataa waa isla daaheen, qosolka ka baxaayey jacda dhacda hey. Cabdisataar Xasan Cali oo ka tirsan siyaasiyiinta da'da yar, u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Maryland, ayaa qoraal soo dhigay, kana mid ah mucaaradka. Wuxuu leeyahay: waxaa maalmo kadib mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya noqonaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo hadda ah wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isagana wuxuu taagan yahay: Jaamacow, anigaa ku soo garab istaagi jiray ee Cabdicasiis Lafta Gareen garab siyaasadeed ha siinin. Siyaasadda waa aragti iyo dan, waana ugu hambalyaynaynaa maalmaha cusub ee doorashadiisa maalmo kadib ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Nabar kala dheh dhe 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 hadha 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 hodho hodho hodho. Waay, magaalada Muqdishow maxaa ka dhacay? Nimankii mucaaradka sheeganayay waxaan u dhacnay meeshay ku shiraayeen, godkoodaan ugu galnay. Maxay leeyihiin? Sida tan waa kaa, waa jabsannay. Nimanka shiraayay samata bixin la baxay maxay leeyihiin? Assalaamu calaykum dhammaan xubnaha madasha samata bixinta, macnihii naagihii Hiraab, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan idin ogeysiiyo in shirkii maanta ee madasha ka qabsoomay Hotel Saxufi ee magaalada Muqdisho waxaa lagu go'aamiyey laba qodob oo kale ah. Kow, in Muqdisho ay isla qaadatay, in madashu ay isla qaadatay in loo safro Baydhabo sida mucaaradka guudba ay qaateen. Labo, jadwalka safarka iyo farsamaduba ay si deg deg ah ku soo diyaariyaan guddoonka madasha lana wadaagaan xubnaha. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Yaa baray kuwaan kaaga sii daran. Sidaan markay u shireen waxay dhaheen liiska waxaa ku qoran Isaaq Nuur Aadan, liiska xubnaha bixiyey lacagta bisha Oktoobar, toban toban dollar ayaan bil walba iska aruurinaynaa bay dhaheen, si aan dowladda Mayland aan ugu burburino. Islaam allow, ma toban toban dollar ayaa dowlad dhan oo dhisan ay doonayaan bishiiba $10 $10 in ay qof qof isaga qaadaan in dowladda Mayland ay ku burburiyaan miyay doonayaan kuwaan? Maxaa ka qaldan? $10 quraacda ma ahan hadda, macnihii qofka Mayland quraacdiisi ma ahan oo dowladda u shaqeeya. Maxaa ka qaldan? Ko, magacyadii marka way soo yeeriyeen cidda bixisay Octoobar. Bishaan waa lasoo dedejiyey. Markii hore toban tobanka dollar xataa dib ay u dhigi jireen, laakiin bishaan waa laso. Maxaa loo dedejiyey? Waxaa loo dedejinayaa macnihii nin walba kursiyu rabaa ma ahano, meeshii la qabsanaya la yidhi. Markii hore 15 beri midaa 20-ka dhiibi jiray toban tobanka dollar, xataa si toosa umaysan dhiibaynin. Ko, waxaa laga yaabaa adig in lagaa shaxaado ama aniga laiga shaxaado oo dibadda jooga la iska dhigayo Waddani, laga yaabaa toban tobanka dollar in laga soo qaado islaamaha cajiinka ilmihii in laga soo qaado. Waay, ko, Cabdiqaadir Xasan intay ku qoran tahay, annaga waa soo jebinay qolkooda. Cabdiqaadir Xasan $10 wuu dhiibay, tig. Labo, Cabdi nin la yidhahdo Cabdulkariim Maxamed Cali, ma jiraa magaca? Soo raadiya. Yarow, Cabdikariim Maxamed Cali Yarow, $10 wuu dhiibay. Saddex, Cabdullaahi Cabdiqaadir Macow, $10 wuu dhiibay oo dowladda Mayland lagu burburinayo. Afar, Hoon, Hoon ma yaqaanaan macnihiisu wuxuu yahay. Hoon Xuseen Cali Axmed $10 wuu dhiibay. Shan, Ruqiyo Xasan Olow, Colow waay, $10 way dhiibtay. Dalow talow ma Digil Mirifle mise macnihi Hawiye waay iyadan. Lix, Hoon Yacquub Cali Maxamed $10 wuu dhiibay isagana. Hahey, hoon nimankii mas-uuliyiinta ah toban toban dollar ay dhiibaayeen. Waayo, toddobo, Professor Enow $10 uu dhiibay Enow. Sideed, Saalim Sheekh Shucayb $10 uu dhiibay, ha oo dowladda Mayland lagu burburinayo, Baydhabo dhulka la galayo.
Waaye 9 hoon Wasiir Ibraahim Jiis $10 uu dhiibay. 10 Xasan Indhay $10 uu dhiibay. 11 Cali Cabdiraxmaan Cali $10 uu dhiibay. Marka dad toban toban dollar bishii iska ururinaya Octoobar, hadda Octoobaraa la joogaa maahno, toban toban dollar dad mas-uuliyiin soo maray toban toban dollar ururinaya, toban toban dollar miyaa dowlad dhan oo dhisan lagu burburi karaa? Su-aal waay. Haddaba nimankii waa ka dhex boodnay annaga, waa jebinay. Cawada way shirsanaayeen, waxay ballan ku lahaayeen Hotel Dakayl. Dakayl ma iyagaa iskale? Dakayl Hawiyaa iskale, waad ogtihiin soomaan. Waaya, Hotel Dakayl ay ku shirsanaayeen. Hotel Dakayl iyagoo ku shirsan ay macnihii ay ballan ku leeyihiin, way kala gooyeen. Waxaan markaan soo saarnay caawa beejkaygaan soo dhigay, meesha waa fashilay dheen. Marka waa nalagu dhex jiraa, way kala shaqiyeen, taleefanay isu dirdireen, qof qof taleefon ka qabanaya male. Islaamiya xataa way ka carareen, islaamahooda hadday soo wacaan xataa ma ka qabanayaan caawa. Waa la kala fiigay, waa la kala cararay, nimankii waa ka dhex boodnay. Naagihii Hiraab waxaa weeye xisaab aqoon male. Golaha samata bixinta saasay soo goysay, ay soo dhigeen, waa jabsanay wixii oo dhan, macluumaadka kala soo dhex baxnay. Waa kan hadda aan idiin akrinayno magacyada. Been miya? Ani maa sameeyey? Ani maa sameeyey? Waa jebinay, waa dhex galnay, waa kala soo dhex baxnay wixii ay ku shiraayeen, waxay ku shawraayeen, sirtooda, wixii oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Tan maa dhacday? Haa, waana lagu dhex jiraa. Haddii caawa laysu yimaado maxaan sheegaynaa? Armaa nin walba gurigiisa lagu nisaa, qof walba meeshaad joogtid yaan la ogaanin. Shib, wax taleefon iska qabanaya male. Shirkii ma jiro Dakayl, waa la wada gooyey. Dhibay dhib dhib nimaan waafaqayo aan iga waswaasin waa la waayey. Rag ammaantii meershaa yaa riye ismaala, rag ammaantii meersha riye ismaalaa dhaama. Isma ammaanayno, laakiin in aan idinka dhex fiigayno aad naga waswaasi doontaan, yaa nagu soo qarwi doontaan aan idiin sheegaynaa. Haddaan idin soo milicsanno, Ilaahay baa awooddaasi noo siiyey. Waxaa Ilaahay awood noo siiyey meesha aad ku dhuustaan, meesha aad fadhiisataan inaan ogaan karno, siriin inaan soo bandhigi karno, halka aad u jeedaan, dhuudhuub dhaadheer, buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha naabadda isnacdayay naagihii Hiraab. Sidaasaan idinkaga adagnahay. Bal waxaa xanuun igu beeraaya oo qalbadda markaan xusuustaba ilin ay iga timaadaa oo aydan u wada jeedin nin qaali ah, Waddani ah, geesi ah, afariyo tobnaad ah oo Ilaahay cilmi siiyey, maadi, diini, 20 sano diinta Islaamka ku dhex jiray yaa ayaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxa uu ku casuumay shirkii culimada oo la yidhi Al-Shabaab baa lagula dagaalamaya, culimada ha fadwooto. Shirkaas isaga ah waxaa weeye dadkii baasaboorada haystay Damujadiid, ururadii way iswacdeen, shirkii waa laga qayb galay. Miskiinkan oo daacadda Digil Miriflaha ah oo waddaniga ah waxaa weeye shirkii uu ka qayb galay. Waa kan Mukhtaar Robow sidaa ula sawiran, soo ma aragtaan? Waa la dilay maalmo ka hor. Intaan la dilin, Macalin Shariif waa nin caan ah, aaggan ma arkaysa Wadajir iyo Dharkenley caan ka ahaa, dadka Digil Mirifle ay ku tashan jireen oo ma arkaysa macnihii loo ooyey. Maalmo ka hor, 2 maalmood ka hor dilkiisii, Mukhtaar Robow wasiirka diinta u tegey, wuxuu ku yidhi: "Wasiir saaxiibow, anigu adaa i baxreeyey, amnigayga ma sugna, amni daraan dareemayaa oo macnihii Shabaab fadwadii dagaal ha lagu qaado adiga aad agaasintay oo sidaan aan kaagala soo qayb galay ayaa la ii bursanaya. Hawiyena yacni waxay ii bursanayaan in aan dhahay annaga deegaanadeenna Hawiye haddaan nahay Digil iyo Mirifle nooma talin karo. Annaga haddaan soo jeesano Hawiyo waa idin dhammayn karnaa." Hal adeeg buu lahaa. War nimankaasna way i raadsanayaan niyow, macnihii maadaama adiga shirka aad igu casuuntay aan ka soo qayb galay, wasiir baa tahay, amni daraan dareemayaa, nin Digil iyo Miriflena waan ahay, amnigaygii ma sugna, waxaan doonayaa in amnigayga aad sugtid. Waxaa la rabay Mukhtaar inuu yidhaahdo macnihii wasaaradda dhinac ka soo deg, ilaa nin fadwooday oo Shabaab la dagaalankiis fadwooday waay, ma og tahay? Ma samaynin. Wuxuu ku yidhi: "Anaa ku shaqaalaysiin doonee." Suu u meermeerinaay, u meermeerinaay, markii dambe wuxuu go'aansaday in madaxweyne Lafta Gareen uu ma arkayse la kulmo. Cabdicasiis Lafta Gareenuu la kulmay, isagoo doonaya Lafta Gareen beri, 2 beri kadib inuu la kulmo oo Baydhabo uu aadaba.
Waxaa weeye ninkiis waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Kollay ninkan codkiisa waad aragteen, waa ninkii hadda ka hor dhehaya "Hawiyow, Digil iyo Mirifle ma taqaanaan Xamar gudaheeda, Hawiyow, Digil iyo Mirifle ma taqaanaan, ha isku soo jeedinina, waan idinka soo jeednaa. Xamar annagaa macnihii degan, dadkeena way ku badan yihiin, macnihii Lafta Gareen annagaa dooranay, waa qofkeenna." Mukhtaar Robow waa kaa fadwada markii uu casuumay oo ma arkaysa shirkii culimada magaalada Muqdisho lagu qabanayay. Ninkan marka waxaa dayacay siyaasiyiintaa dayacday, gaar ahaan waxaa dayacay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Marka Robow Ruun Cali Guduudow keliya ma dayicin oo 4 sano dakana u gashay, keliya ma dayicin Aadan Malabow, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo daraaddiisii loo dili gaaray ma dayicin, ma dayicin ma arkayse gabdhihii sharafta lahaa dal iyo dibad iyo wiilashii sharafta lahaa dal iyo dibad taageerayay iyo shacabkii ku daba taxnaa. Xitaa wuxuu dayacay yacni dadkii ugu dambeeyey culimadii uu casuumay oo ma arkayse Digil iyo Miriflaha ah oo agtiisi lagu dilay. Isagana gabar 18 sano jir ah ayuu la moolaysanayaa hadda. Waa ninka markii xabsi la geeyey yidhi "Maxaa rabtaa?" Lafta Gareen markuu ku yidhi "Islaantaydii iyo guri fiican oo VIP kaliya in la idejiyo." Waa kan Ustaad Shariif, jannada Allah ku geeyo, gacankaa xaq daran baa ku disha, uu ku ducaynana Robow. Marka waa kaa Robow ninkii ma arkaysa ka sugaaya abaal. Robow waa kaas. Safarka Lafta Gareen ayaan u dhacayaa, taakayaa u dambeeyay. Lafta Gareen inuu ka degaayo waa sheegnay, soo ma ahayn? Waa uu ka degay, si fiican waa loo soo dhaweeyey. Muxuu uga degay Lafta Gareen meesha? Wuxuu uga degay shir saddex geesooda ka dhacay. Waa kuusoo koobaya. Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa ballansanaa. Waxay ku ballameen dalka Soomaaliya in laga badbaadiyo yaydan Damuljadiid ayaxa waxba aan reebaynin. Ballanta waxay ahayd Kenya in lagu shiro. Bal Qoorqoor isagiyaa la sigay, qoortiisu waad aragteen dhaawaca ku yaalla, soo maahan? Waayahay, Qoorqoor wuxuu yidhi "Aniga inta aan maqanahay afgembi in la igu dhuftaan ka baqaayaa. Nima yahow, masiirka ummadda Soomaaliyeed wixii badbaadadeeda ah aad soo goysaanna waan ku jiraa, waan idinla qabaa. Meeshaan tuugadan Dhuusamareeb ay isugu tagtay, ciidamada ay geysay, ay doonayso inay afgembiso ayaan kasii hortagayaa, anaa ku dhex jiraaya. Adinku waxaa soo goysaan diyaar." Way soo gooyeen. Fariintii buu sidaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Kuwaa waxay u dhigaayeen Xasan Shiikha u yeerayo, wuxuu rabuu ka samaysanayaa. Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Lafta Gareen nin macnihi Xasan Sheekh Maxamuud ninuu u yaryara farta ugu yaryara maahan. Lafta Gareen maanta isagaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid iyagaa u baahan ee Lafta Gareen uma baahna. This we have to keep in our mind. Taasi waa in maskaxdeenu aan gelinaa. Ninkan saaxiibkiisuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaaraha lagu burbursanaayo ayay saaxiiba ahaayeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Qoorqoor meeshaas madaxweynuu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu isagu ahaa shacab oo Daljirka Daahsoon lagu burbursanayo isagoo kastuuma iyo garan wata. Lafta Gareenna madaxweynuu ahaa. Macnii dadka la leexaaminaayo kuwaa waxaa la ii sheegay iyagoo dhahay Digil Mirifle ah, Lafta Gareen Dhuusamareebaa loogu yeerayo, meeshaa lagu jeebaynaya. Jeebo jeebo jeeb ku jirayaal, jeebo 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 jeebo, ha ha, jeebo jeeb ku jira. Ninka ciidamadiisii Digil Miriflaha Dhuusamareeb Xasan bu ku waardiyeynaaye, Qoorqoor ku waardiyeynaaye ayaa lagu jeebaynaa Dhuusamareeb. Jikadaa ku factihiin, jikadaa ku factihiin, ma dhowidiin. Ama jaamiciin sheegta ama macnihii dugsi sare sheegta, jaamici bitonia ta haddaa saas u fakaraysidna hadda wadciga lama socotid. Marka waxaan rabaa inaan sheego Cabdicasiis Lafta Gareen Xasan Sheekhna uma tegin oo ma soo dhaweynin sida markhaatida laga yahay. Saaxiibkiisi Qoorqoor baa soo dhaweeyey. Qoorqoor isaguna saaxiibo weeye, waa tiim Nabad iyo Nolol. Meeshaana Nabad iyo Nolol baa ku dagaalamaysa. Qabri iyo qofka loo wadan lama kala qariyo, dagaal rasmiyaa socda. Waxaan rabaa marka fariintaasuu u sidaa Xasan way is arki karaan, wax weyn maahan. Dibna caddaynta beenta iyo qosol aan dawada lahayn duluucdii waan naqaanaa, waa la wada qosla, that's normal munaafaqadda, laakiin qof walba siyaasadiisa waay. Amaa Dhuusamareeb, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Dhuusamareeb waa ubucda lagu kala baxaayo Soomaaliya ama nabad iyo nolol ay ku qabsan lahayd ama Damujidiid ay toos ula wareegi lahayd oo ku taxan ilaa iyo Jabuuti jabanti. Qodobkaa isagaa meel ku qoran. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu u degay iyo Damujidiid iyagoo Villa Soomaaliya jooga, dagaalka iyagoo la wadi karo, saraakiil loo dhiibi karo, waanu guurnay, Dhuusamareebaan degnay, waa wejiye badan. Kow, marka ugu horreysa dagaalkii urur Irir Samaale in Puntland dagaal lagu furo, Laasacaanood macnihii baabah la isaga dhigoo la qabsado, yacni waa qodob Daarood lagula dagaalamo. Qodobka labaad, in nabad iyo nolol xisbigeeda dumintiisii ama duminteeda laga soo bilaabo Dhuusamareeb, waxaa la shaqeeya oo dhan dhulka la geliyo, ma arkayse ay ugu horeeyaan Saleebaanka ay ku jiraan wixii soo raaca. Hadda Kaariya Qoorqoor cidda waardiyeysaa oo la safan waxaa weeye qayb ka mid a Sacad iyo macnihii suraha nimanka laleeyahay dirta ah iyo Saleebaan iyo macnihii iyo wixii xerow oo ma arkaysa Sheekh Samatar ma dhibaan, kuwaas waay. Marka haddaan soo koobo, aan soo ururiyo, waa meesha dagaalka ugu daran Soomaaliya macnihii madax banaanideeda rasmiga ah ay ku xoroobayso ama macnihii ay Soomaaliya ku tegi lahayd. Haba yaraatee wax dagaal laydhaha ma jiro, Shabaab lala dagaalamayo ma jiro. Dagaal xagguu ka socdaa? Askari dagaalamaayo oo furin maanta ka dagaalamayo ma ii sheegi kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud qoluu ku owdan yahay. Ciidamadii Dhuusamareebaa la isu keenay. Dhuusamareeb baa isha fartaa iga gelina, qof iyo qoryay noqotay. Dagaal ma jiro, waa been. Bal waatan la isku xabadaynaayo, yacni Daarood iyo macnihi Habargidir. Marka iska celi naayaa, iska celi ayaa meesha loo tegay. Iska celi naayaa, iska celidiina haddee iyagay kusoo noqotay. Adiga iska celi naayaa, iska celi adoo samaynaayo ka faa'iid isle hadday kugu soo noqoto ka warran? Iska celi naaya adigaba lagu dhaho kareem u ismari. Xasankii iyo tiimkiisii Damujudiid iyagiyaaba la yidhi kareem u ismariya. Now hadda waa fahamtay baan u malaynaya. Safarka Lafta Gareen waa sidaas. Waxaan rabaa marka hal qodob inaan kuu sheego. Dad baa waxay yidhahdeen Dhuusamareeb haddii lagu dila ka waran Lafta Gareen? Lafta Gareen hadduusan Qoorqoor joogeen Dhuusamareeb ma aadeen, laakiin kalsoonidan uu ku tegaayo gurigiisuu tegay, isagaa ka taliya meesha. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Amaa ma arkaysa haddii la qarxiyo ama waxaa lagu sameeya taagtaag, ma Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa macnihii dagaal iyo xabad aad u sheegaysaa? Sow ma ogid yacni Mahad Salaad markii qaradameerka iyo gocosada uu ku wareejinayay Gerijir iyo Mareer Gur? Sow ma ogid qare yaa qabo yaa raba qaradameer yaa baabuurta markuu dhahayay taataayada? Sow ma ogid in Mahad in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor gaandhariyu ahaa? Sow ma ogid in Cabdicasiis Lafta Gareen markaasi sarkaal ciidamada RRA uu hogaaminayo inuu ahaa oo Caydiidba dabada xabadda uu ka soo gelinayo? Yani dadkan macnihi waxba ma ogaba. Ma waxaad ii sheegaysaa Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamo wata ayaa Mahad Salaad oo shalay qaradameer wareejinayay qoryo wata macnihii ka cabsanaya? War waa hurdaysaa nimayo idinku dalka. Nimankan hooya canjeela isii flatted food kid ma ahan, iska jiriya, flatted food kadis ma ahan. Sidoo kalena full stamp iyo dad Maraykan macnihii firiijyada ice cream loo geliyey oo haddii baaruudda bug ay tiraahdo sariirta macnihii ban isku sii daynaya maaha. Dadka dad xabadda la nool waay, lana noolaa noloshoodaba xabaddaas macnihii kusoo qaatay. Marka iska ilaali, laba gaandhari waay. Marka meesha waa lagu kala baxayaa, waa la kala xoroobayaa. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Lafta Garan ciidamuu wataa, Qoorqoor ciidamuu wataa, laba gaandhari waay. Dhuusamareebay joogaan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud markuu barafka jarjaraayay, Qoorqoor iyo Lafta Gareen gaandhariyaalay ahaayeen. Mahad Salaad markuu qaradameer wareejinayay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay ahaayeen gaandhariyaal, ciidamay hogaaminayeen. Fiqi markii ma arkaysa Xamar isagoo caga booran baabuurkii lagu keenay xataa aan la dhaqin, macnihii uu yani iskool loo geynaye bataajaada, waxaad ogtihiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor ciidamay hogaaminayeen. Alcadaala saqiir siyaasadeed waxartii yarayd maba jooginba, maba qaangaarinba Lafta Gareen iyo Qoorqoor markii ay macnihii gaandhariyaal ahaayeen. This you have to understand. Waxaa ugu roon Abshir Bukhaari, isagana xawaalad ku taalla Masar uu markaasi guryaha $100 lagu soo diray, gaf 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 gaf, macnihii taxi qabso, gaf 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 uu geynayo.
Mahad Salaad waa kan markii dambe Baar Ismaaciil marka la keenay, Cabdiqaasim xilligiisii Masar intoo la geeyey la naadin jiray, idaacadda ma jirin Soomaalida. War yaa arkay wiil noocaasa, wiil sidaas u kuusan, weji ballaaran, macnihii dhumay tareenka, macnihii Masar caasimadda Qaahira tareenka dhulka hoostiisii ayuu iska raacay, dhumi jiray. Marka dadka noocaasi baad adiga waxaa nooga dhigaysaa balaayo balaayo iyo macnihii wax kale. War waxay og yihiin male, waa la iska celin karaa, dhagahan lagu dhufan karaa, waana laga adag yahay, waxay yihiin male. Hadda ma fahmaysaa? Haddii qarax loo baahan yahayna waa la isku qarxin karaaya, hadday xabad tahayna dee Qoorqoor iyo Mahad Salaad, Qoorqooraa geesisan Lafta Gareen iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa geesisan Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen yaan lagu delin. Lafta Gareen ukun ma ahan iyo Qoorqoor iska jir. Nimankan nimanka dalka kasoo dagaalamay ee joogay waa xabadda leefi jiray, macnihii birjeexa beerka madow. This you have to understand. Waxaan rabaa inaan u gudbo yacni taakeeyo qodobka ugu dambeeya aan doonayo inaan kusoo afjaro. Waa kuu sheegay, waa looga booday qolyihii ma arkayse Habargidir iyo Damujadiid. Daaroodkii lacagta intay ka qaateen ay dhaheen, see weeye, ma guryaha iyaga ayaanu gubaynaa, ma adaamadayada anagu u shaqaynaa, ma guryaha ma hooyooyinkeenaan dilna. Tii ku dhacday ilaa hadda lacagtii waa lasku kaalayaad naga qaata. 10,000 oo ciidanna way keeneen Baraxley. Baraxley hadda waa laga qaxaya. 10,000 oo ciidan ay keeneen Daaroodkii. Haye, xaggee marinaysaa adiga? Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Shabaab, intee dagaal, intee dagaal, intee dagaal, waaba la yaaban yahay. Hadda ma fahmaysaa? Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka, xisaabta meeshay taaganta waad ujeedaa. Kow taakeeye qodobka ugu dambeeya sheega dee dadku way dhibaysaa, laakiin waa ku celinayaa libintaydii qofna ugama tagaayo. Xibin aad leedahay hodantinimo loogama guuro, ani ma dhihin, hadal raagay ee Soomaaliyeed baa yidhi, soo ma ahayn walaalayaal? Taakeeye markii Kenya laga soo qabtay raggii ugu horreeyey ee ka hadlay ma ku jiray aniga, mise waad i inkirsan tihiin? Ma idin dhahay ninkaas damiin baa lagu soo daayey, Kenyaa qabsatay. Damiinta marka lagu soo daayey 3 beri kadib maxkamadda imow iyadoo la yidhi maxkamadda uu u socdo ayaa maxkamadda iyo gurigii uu markaa joogay inta u dhaxaysa gaari lagu soo daftay. Deetana waxaa lagu keenay Gaarisa, ma ku dhahay? Kadibna Xamara diyaarad lagu keenay, sirdoonkuu ku moolaysanayaa, ma ku dhahay? Waa beenta, been baa sheegaysaa, eelaay baa tahay. Eelaay Ilaaha iga dhigaybe. Eelaay haddaan jirin ma Soomaaliyaa jiri lahayd? Maba jiri lahaynba. Ilaahay haddaan eelaay jirin Soomaali ma jirteen, anaa kuu xaqiijinayo, because eelaay iyadaa usoo horreysay Soomaaliya. Dhulkan barwaaqada ah qofkii soo hormaray baa degaaya, maahano? Dhulka dhagaxaa degi lahayd aan degi lahayn haddiina laga soo hormari lahaa. Dadkan hadda dhulkan ku waalan hadday dalka usoo horeyn lahaayeen annaga dhagaxaan joogi lahayn. Marka eelaay la-aanteed lama aqbali karo, Ilaahayna maba ogolaba eelaay la-aanteeda Soomaaliya inay jirto. Xikmad uu eelaay u abuuray waay, iyadaa hoggaan u ah cibaadadeedaa laga yaabaa in lagu fakanayo. Hadda musiibaad dhici lahaa, halaagna loo soo diri lahaa. Waa dad eelu diin ah, waa dad eelu qur-aan ah, waa dad aqoon leh. 10kii qofood ee ugu horreeyay Soomaaliya PhD adduunka qaatay waa Digil iyo Mirifle. Daarood ma ahan, Dir ma ahan. Dirta waxaa ugu aqoon badan nimanka Samaroon la yidhaahdo, ogow ya, Hawiye ma ahan. 10ka nin ee Soomaaliya kow jaamacadda PhD soo baara, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaara ka mid ah. 10ka qofood Soomaaliya PhD qaadatay kow Digil iyo Mirifle ahaayeen. Dadkan waa lala marginalize, dalka iyagaa waday. Siyaad Barre markuu joogay yaa keenay Siyaad Barre Sheekh Mukhtaar oo Digil Mirifle ah? Markii Majeerteenku ay dhaheen Dumaal iyo Soobe, Cabdiqaadir Maxamed Aadan Soobe, waatan markii dambe Siyaad Barre Soobaa maamulan jiray xafiisyadiisii, warshadii macnihi Benson sigaarka kulli wuxuu rabo ka samaysan jiray Soomaaliya, because isagaa gaarsiiyey dowladnimada, macnihii kursiga u dhiibay. Marka faan laga yimaado, xaqiiqda aan u hadalno, wasaaradda arrimaha dibadda ninka kala waday Soomaaliyadii awoodda lahayd ilaa iyo Ruushka, Sofiyeetkii Mikhail Bakunin, ilaa iyo Libiya, ilaa iyo Yemen, ilaa meel walba ku xidhnay, waxaa weeye ninka kala waday wuxuu ahaa Maxamed Cali Xamud. Iska jir, Digil Mirifle waay. Marka isku soo wada duub, 10kii qofood ee ugu horreeyay Digil iyo Mirifle ma soo heli kartid Soomaaliya haddaad soo baadho cir iyo dhul. Macallimiintii jirtay toddobaatameyadiina kow Digil iyo Mirifle ahaayeen.
Because iyaga ugu aqoon badnaa. This we have to keep in our mind. Soo raadi, kaftan ma ahan, baar, qalin iyo buug u qaado. PhD shahaadada ugu sarray Soomaaliya, 10-ka qof ee ugu horreeyay ee qaatay kulli Digil Mirifle waay. Wuu ku dhacay qodobkaas maahno. Okay, halkaasaan ku joojinaa. Marka taakeeyahan macnihi waa qulqulay, aan usoo noqonaya, warwareeg dheer kuma gelayo. Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, sidii aan kugu sheegay aan kugu sharaxaya mar kale. Been bay afuufayeen, brobaganday wadaan ilaa iyo hadda. Sababta hadda Taakeeye loo soo bandhigayna anaa hadda kuu sheegaya. Taakeeye maanta ma lasoo bandhigino? Awal waa inkirsanaydeen, waa lasoo bandhigay hadda. Hadda waa og tihiin hadalkaan sheegaynay in Taakeeye Kenya laga soo qabtay, la keenay. Ma lasoo afduubay Kenya mise ma lama soo afduubin? Maya. Kenya waxaa ka soo kaxaystay Mahad Salaad iyo Al-Shabaab oo isku xiran. Habar Gidir way soo dafeen, sirdoonkay mareen awoodda Soomaaliya, baabuuraa lagu soo dafay, Gaarisaa la keenay oo Soomaalida NFD Kenya ah. Gaarisa waxaa laga soo saaray dayuurad. Dayuuradda lasoo saaray weliba nuuceedu waa helicopter oo af Soomaaliga loo yaqaano dayuuradaha qumaatiga u kaca. Laguma soo qaadin diyaarad kale. Diyaaradda helicopterta ah magaalada Muqdishoy keentay. Mahad Salaad baa diyaaradda u diray, heshiis baa lagu keenay. Way isla shaqaynayeen awal, waxayna iskala shaqaynayeen Taakeeye markuu joogay Kenya oo uu kusoo caanbaxaya afar xaaslanimada. Sheekay ahayd nimankan duurka ku jira iyo Mahad Salaad way isla shaqeeyaan, way isku xidhnaayeen, waxay abaabulayeen dalka Soomaaliya qaabkay u qabsan lahaayeen. Wejiyo fara badan bay wadeen muddo sidii Habargidir dalka ay u qabsan lahayd. Tusaale, isaga wuxuu la soo banbaxay xisbi oo la yidhahdo Tala ku Nool oo shareecada Islaamka lagu maamulaa uu yidhi. Xisbigaasi waxaa jiray kumanaan kun oo qofood oo Soomaali ah iyo boqolaal kun oo qof oo ku biiray aydan ogeyn oo la qoray. Guryaha dadka loo dhici jiray, macnihii kama wado lugays, yacni heblaayo heblaayo u dir, soo tashkiili, ha lagu soo daray xisbiga. Lacago waaweyn bay ururinayeen. Xisbiga 200,000 ayuu gaaray oo dad Tala ku Nool xisbigaasi la yidhaahdo oo la yidhi shareecada Islaamka ayaa lagu maamuli, calankan buluuggana waan bedelaynaa, macnihi calan laa ilaah ku qoran tahay ayaan qaadanaynaa. Adiga dadkan markay rabaan inay ku qabsadaan kaar bay soo qaataan sidii maxaakiimta oo kale. Maxaakiimtii markii la dhisay waxaana loo sheegay Islaamka ayaa u yeertay dadka. 80 iyo waxaa la dhisay 80 shuuraa la dhisay. 80-ka qofood ee shuurada la dhisay oo la yidhi maxaakiimta Islaamiga Soomaaliya oo dhan la yidhi, 41 waxay ahaayeen Habargidir, cayray ahaayeen. Xasan Daahir Aweysa shuurada madax u ahaa, 39na Soomaalidoo dhan. Muxuu u yeelay? Haddii macnihii go-aan la qaadanayo qaraar, in mar walba qaraarka Habargidir uu meel maro. Haddii 39-ka kale ay diidaan, 41 hadday ogolaadaan in Baydhabo lagu duulo ama Boosaaso lagu duulo ama Hargeysa lagu duulo ama Laascaana lagu duulo, way meel maraysaa, ama Beledweyne. Sidaasaa loo sameeyey. Khayaanay ahayd, shaati la gashtay ahayd. Markii dambena waxaad og tahay kuwii ku jiray madaxdiiba inay u tartameen gaalo waaye dowladday lahaayeen kursigeeda. Waa kan Xasan Daahir macnihii uu ka xanaaqay Xisbul Islaam uu dib ugu noqday Eritrea kadib. Xisaabtu way dheer tahay. Marka sidaasi wejigaasu karkarinayay, way isla shaqaynayeen ninkan. Marka maadaama Kenya ay ku dhegtay, ay tiri waan baaraynaa, oo ma arkaysa macnihii argagixisada inuu xiriir la leeyahay ay dareemeen, nimankan way fakiyeen. Marka Xamaraa la geeyey. Xamar marka la geeyey, Habar Khadiijo ma taqaanaa? Xarunta sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo bullet proofta xafiiska uu ka samaysan yahay Fahad Yaasiin iyo macnihii adduunka uu dhisay ayaa ma arkaysa la geeyey. Guri waxaa la dejiyey VIP ataakeeye oo aad la yaabaysid quruxdiisii, raaxo ah ayaa la geeyey. Kadibna masaajidka ayaa imaam looga dhigay. Haddaad ogtihiin Habar Khadiijo waxaa ku yaalla masaajid, soo baara haddaan been sheegayo. Masaajidkaasi waa kii Mukhtaar Robow xataa jimco walba uu ka tujin jiray markii loo khafiifiyey ee xarigga guri u dhow meesha markii la dejiyey oo $7,000 bil walba La siinayo markii dambena uu inkiri doono, hadda ma inkiri kareen. Marka isku soo wada duub, meeshaas isagoo ka tujinaya heshiiskooda marka wuxuu ahaa in Soomaaliya la qabsado, la laayo wixii ka hor yimaada danaha Habargidir, wixii ka hor yimaada in la baabi'iyo, madaxa laga guro, yacni la toogto, la shirqoolo, dalka laga eriyo, la aamusiyo dadka, hadal aan jirin. Sidaasay ku ballameen. Shaqo macnihii Habargidir in dalka ay la wareegta ah. Laakiin markii ugu dambeysay Qoorqoor iyo markii la qarxiyey oo qaraxaasi uu fashilmay, Qoorqoor uu ku dhiman waayey, Qoorqoorkii isagoo dhaawaca uu soo noqday oo ma arkayse ama Dhuusamareeb Mahad Salaad hala iga saaro, Xasanow ama adiga xataa iga guur ama aniga Cadaadan degi, xisaabta markay meeshaasi gaadhay oo hadda way isku xumaadeen Cayrka iyo Saleebaanka, aad bay isugu xun yihiin. Maanta ugu dambeysay Balaagsii Kaare yaalla, xaafadda Balaagsii Kaare waxaa jira 1991-kii dowladdii milatariga ay ka tagtay oo qashinqub uu noqday laamiga yaallaa jira. Qof walba oo xaafadahaasi maray ama tegey wuu arkayaa, ama dagaal ku tegey ama nabad ku tegey burburkan. Kaarahaasi ayay isku dagaaleen. Qolaha waxay tiri waan qaadanaynaa, birihii inay kiilo kiilaystaan bay rabaan, ilaan 200 oo kiilo ama 100 kiilo camal ayuu noqon karaa intaasoo tan. Marka kuwana waxay dhaheen waa Sacad, waa Saleebaan iyo Cayr waay. Waxay dhaheen lama qaadaayo qashinkan ilaa iyo lacagna la siiyo. Waxaan ognahay Soomaaliya burburkan xataa dowladdii Cabdiqaasim maray isku dayday inay dhulka xaaqdo qashimaadka macnihii buurabuuraystay guriga hor yaalla. Haddii qashinka waan kaa qaadaa qofka aad tiraadid inuu qori la soo baxayo, beel dhan ay hub soo qaadanayso. Maxaa jira? Qashinkeenna lacagaan ku rabnaa. Adduunkana qashinka aad tuuraysid lacagaa ku dhiibay, bacda lacag waay. Soomaaliyana dadka maanta dowladda noo haaya qashinka macnihii gurigiis hor yaal haddaad tirahdid aan kaa qaado qashinkan, wuxuu ku leeyahay lacag, haddii kale qoryoba la soo bax, ma la qaadi kara qashinkaygii. Nabigana wuxuu yidhi annadaafatu nusu iimaan calayhi salaatu wasalaam. Annagana caafimaadka waxaan ku soo barannay cudurka wuxuu kuu jiraa inta uu qashinka kuu jiro. Had walba nadaafadaadu intay tahay caafimaadka intaasuu kuu jiraa bay ahayd. Marka dadka dowladnimada aan ka sugayno waa dadka maantay qashinkii isku dagaalay 2023-ka oo dabayaaqa ah. Kaarahaasna ma dhalan gabadhaydii, wiilkaygii ma dhalan, dad badan oo hadda daawanaya xataa ma dhalan markuu meesha yaallay. Waa Balaxi muctarif waay magaalada Muqdisho. Hadda ma fahmaysaa? Ay Sacad, Saleebaan iyo Cayr hubay isu soo gurteen, waa la kala dhex galay. Maanta taagtaagaa dhacay. Xanan Buure ayuu dagaal ka soo bilowday. Ubucduna waxaa weeye Dhuusamareeb in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga disho, ma arkayse macnihii meesha laga saaro. Marka sidaasay isu hayaan. Marka Mahad Salaad wuxuu u yimaaday Taakeeye, wuxuu ugu yimaaday Habar Khadiija, marka isagoo macnihii labisan, yacni raaxaysanaya, kifaaxaya. Wuxuu ku yidhi Taakayow dhegayso, waxaan doonayaa inaad ila shaqaysid. Maxay? Waxaan rabaa Saleebaan waxgalkooda, siyaasigooda inaad madaxa aan ka gurno, aan ku adeegsado, inaan laysan ku siiyo, macnihii shaqadii inaan u wareejino Saleebaan in la laayo, ganacsatadooda caanka ah inaad igala shaqaysid, yacni siyaasigooda, dilkooda, baabi'intooda Saleebaan inaad igala shaqaysidaan rabaa oo macnihi dhulka aan gelino, sidaasaan doonaynaa. Taakeeye way cuntami weyday. Wuxuu yidhi maya, qorshihii aan isku ogeyn sidaas ma ahan. Aniga waxba ku dari maayo, maogta xaqiiqada waaye. Qorshihii aan isku ogeyn sidaas ma ahayn. Waxaan isku ogeyn Habar Gidir in loo daneeyo dalka, macnihii ay qabsato oo dadka ka soo horjeeda Habar Gidir danaheeda in la dilo waa isku ogeyn. Qabiilku doona ha noqdo, Abgaal ha noqdo, Mursada ha noqdo, Shiiqaal ha noqdo, Xawaadle ha noqdo, macnihii Hilibi ha noqdo, yani Mobleyn ha noqdo, Galgala ha noqdo, yani Wacdaan, Wadalaan, wuxuu doona ha noqdo, Digil Mirifle ha noqdo, Dir ha noqdo, Daarood ha noqdo, Danwadaag, Biimaal, Madhibaan iyo Xar Jareer, sida sheegow hadda aan u galnay oo kale, qof walba oo danta Digil iyo Mirifle, danta macnihii Habargidir, afarta Habargidir ka hor yimaada iyo adeerkood inaan macnihii sidii hore aan isbahaysigaasi dhisnaan ku ballannay, shaqadana taasaan ku wada jirnay dal iyo dibad. Laakiin macnihii Saleebaan aan gumaadno, ganacsatadiisii, waxgaradkiisii baabah aan ka dhigno, niyow aniga ma yeeli karuu yidhi. Ma yeeli kartid miya ahaa? Way noo taallaa.
Maantay ma la soo saaray marka sawirkiisa mise lama soo saarin? Ma la yidhi marka khawaariij waaye, dambiilo waaye? Iyaga ma kaaga dhigaayaan hadda inay hadda qabteen oo kale? Ninkan bil ka hor muddo ka dhow ayaan kuu sheegay, muddo ku dhow in Kenya macnihii laga soo masaafuriyey. Sababta loo keensadayna waxay shaqadaasi way isla shaqaynayeen. Qodobaan ku baraa marka hadda aadan ogeyn. Shalay mise maanta? Shalay in danaha Habargidir wixii ka hor imaada gar iyo gardarro la wada laayo, sidaasi wada shaqayntay ahayd Taakeeye iyo Mahad Salaad. Laakiin hadda aan kula hadlaayo, sawirkiisii marka lasoo bandhigaayo waxay ka dambaysay marka isagii Mahad Salaad ay isdagaaleen. Mahad Salaad oo isaguna raba Qoorqoor inuu meesha ka saaro oo macnihii Cayr iyo Saleebaan oo hadda isku xun, ninkaana uu diiday. Hadda marka waa dhab Taakeeye dembiyaa qoorta loo suraya hadda. Kan dhab waayo hadda xarigiis hadduu dhab yahay, shalay ma ahayn. Shalay macnihii mukayifuu ku jiray, yacni qorshay isku ogaayeen, isagaa soo furtay Kenya oo maxkamad la saarayo, maxkamadduu ka soo badbaadiyey, makrigaasay ku heshiiyeen. Laakiin now xisaabtii ma og tahay? Rasuulku wuxuu yidhi qabyaaladdu waa sidii basal oo kale, haddii hoos loo guro, hoos loo guro, ma dhammaanayso. Xisaabtii marka waxay timaaday Cayr iyo Saleebaankii ay timaaday. Marka Mahad uu soo booday, wuxuu yidhi Saleebaan aan layno, waxgaradkiisii kuwa ay ka nool yihiin ay ka dhaqaaqaan. Ma og tahay shacab haddaa aragtid dad kooban ay ka dhaqaaqaan oo siyaasadda haga indho u ah oo maalqabeennada ah. Dadkao dhan maalqabeenna ma ahan, soo ma ogid? Adduunka dadkao dhan inta maalqabeennada wax tira yar waa adduunyadao dhan. Marka qabiil walba dad yaraa maalqabeen ah, dad yaraa dhaqaatiir ah, dad yaraa liid ah, dad yaraa waxbartay, dad yaraa macnihii siyaasadda fahamsan. Kulli macnihii isku tayo maahan dadku. Ilaahay mana ka dhigi dadkao dhan hadday wada hoggaan noqdaan, macnihi yaa la xukuma. Marka iliidka dadka wax fahmaya ee Saleebaan aan baabi'ino, igala shaqee buu yidhi Mahad Salaad. Taakayana wuu diiday. Ma diiday? Haa, okay, dambiilaa tahay. Marka qoortaan kuu suray. Marka nimankan xataa lalama shaqayn karo, ogow ya Damuljadiid. Hadda waxaan la hadlayaa nimanka Digil Miriflaha ah oo hoteelada ku shirshiraaya. Horta kuwaasi kan isagoon la fuulin ama la farxumaynin, filin aan laga qaadin, xataa hotel Habar Gidirley ma degino, hotel Abgaalley ma degino, isagoon wax loo dhimin xataa ama iyadoon wax loo dhimin musqulihii waa loogu soo xiray. Raxaweyn adoo labistay dad aan ogolayn, adoo siyaasi oo Raxaweyn ama hoteelka macnihi wax lagaama reebaayo miya oo dhulkaagana loo socdo? Ugu yaraan musqulaha kamerada loogu xiray. Koo Mareexaan hadda maaragta ko musqushaa loogu xiray musqusha hoteelka. Adiga marka xataa haddaan lagu farxumaynin, haddii ka waran ma arkaysa macnihii adoo xaaraayo lagu soo dhiga ka waran, adoo macnihii kaadinaya ama qubaysanaya haddii lagu soo dhiga ka waran, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xaaraaya haddii macnihi lasoo dhiga ka waran, isagoo la farxumaynaya maaniya wuu baxay, dharku iska dhigay, dhaq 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 isagoo dhahay, videogiisa oo bidaar leh koofiyaddu iska saaray, haddii Facebook lasoo dhiga ka waran, maalin dambe taageeray adiga waaba carareebe, xataa beejkaaga ma soo saaraysid. Haddaad taqaanid waa inkire mise waa diidan tahay. Waxaa laga yaabaa hadda kuwa macnihii Shariif Xasan miiska macnihii profilekii soo saaranayo, nimankan aad u jeedid dad noocaa lagu sameeyey waay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Taakeeye, amaa hadda dembiga macnihii waa khawaarij laleeyahay, waa lagaaga dhabaynaa, waa looga dhabaynaya. Hadda waa run, anaa ku dhahay kuma noqonaysid, xaqiiqo waaye. Inta ka horeysa inta Mahad iyo isagu aanay isdagaalinna way raaxaysanayeen. Taakay wuu raaxaysanayay, VAB uu deganaa, guriga uu deganaa ya Biden ma deganayn. Ani runtaan kuu sheegaya, guriga uu deganaa masaajidka imaamu ka ahaa. Ma igu inkiri karaan sirdoonka Soomaaliya kuwa jooga, askar ha noqoto, saraakiil ha noqoto, salaada isagaa tujinaya. Ma laguu sheegay waa uu xidhnaa, sidaasuu ahaa, saasuu ahaa, yaa meeshaa lage been waayo. Nin macnihi labisan salaada tuji la yiri uu ahaa, macnihii guri VAB deganaa, isagaa madax ahaa. Marka talaa laga sugaayey, isaga wuxuu sugaayay in wixii danaa Habargidi ka dhan ah laga hortago, Digil iyo Mirifle, Daarood, Biimaal, Dir, kulli in macnihii Camaara iyo Bacaadweyne iyo dhulkan oo dhan in dirta laga suuliyo, la qabsado, ilaan iyagaa sheegta. Ma arkayse Daarood lagu duulo, Gaalkacyo laga kiciyo, Burtinle laga kiciyo, hadday u gaari kardho Laascaan, waxaasoo dhan waxaa afka lagaaga sheegaya iyo xaqiiqada labay kala tahay. Laakiin idaacadda markuu imaado dad yaan la dilin uu ku dhihi jiray isaga.
Wuxuu ku dhihi jira annaga tala kunoonalahay, annaga dowladdan al-shaqaaqan u naqana, dhadhadhadhadhadh dhadhadhadhadha. Waxaas sheekay ahayd. Waxaa soo furtay waa saaxiibadiisii, waa qaraabadiisii. Hadda ma ahano, shalay way wada jireen. Haddana haddii shaqadii qabiilkaaga ila lee Saleebaan baabi'intiisii ila gal markuu diiday, waa looga dhabeeyey. Intaas ka badan maxaa iga rabtaa? Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Ibdow As isku lafay yihiin iyo jufadiisii way ka hor yimaadeen. Waxay dheheen, niyow adigu waxaa qabatayna ma ogin, masalballaaraa haddana noo soo kaxaynaysaa 2024-ka. Maxaa kaasii adiga niyow? Maxaa kaa qaldan? Awalaada wax noo qabanin, keligaa ma noolaan la'dahay? Islaantaada Norwayaa geysatay, kuwo kalena waa ku tumataa, waa naaga jeceshahay. War meeshaa naaga badan lagama helaayo haddii dagaal la galo. Haddaama kuu sheegay, waa la qaxayaa. War dadkaaga u tur, saasay ku dheheen, way u shireen. Waaya marka walaalayaal, horta nimankii waa ka dhex boodnay, talama hayaan. Shirkoodii caawa Dakayl wuu fashilmay, iyagii is aamini waayey, taleefanada iskama qabanayaan, naagihii Hiraab naclad baa ku degtay. Waxaa weeye waa ka dhex fiignay, way kala carareen, salaan iyo kala tagay weeye. Waxaa weeye Mahad Salaadow, Baraaw mana geyn kartaa? Mahad Salaadow, mana geyn kartaa Afgooye? Hadda Afgooye ayay mooryaantii Habargidir ay isku ururiyeen, Aadan Laba Afle iyo kuwii tuugada ah Shabeellada Hoose burburkan biyaha dad ka iibin jiray. Waxaa weeye Afgooye isku ururiyeen, macnihii Heblaaye Samow miday dhahaan oo Shariif Xasan gacanta midig u ah oo u dhalatay Digil iyo Mirifle Garra ah, oo ma arkayse shalayna ay macnihii dhibaataynayeen, Nuur Xayir nimay dhahaan oo reer Jalaf ah oo ma arkayse Afgooye xaaraan ku haysta, cunug uu ka dhalay ayaa ma arkayse macnihii 100 wiil hadda ururinaysa. Macawisley la dagaalanta Shabaab waay, waa been. Waxaa weeye Shariif Xasan bay u ururinaysaa. Marka nimankan ma buuraan tagnaa? Ma Baydhabaan aadi karnaa? Ma Baraawe daafeed? Ma Daahir Amiin Jeesow Yaaq Bari Weyne mana geyn karaa? Afgooye way wareereen sidii ey sun waraabe la siiye maaragta. Ee eyga marka sun waraabo la siiyo, inta uusan dhiman xaraariguu noqdaa, wuu wareeraa. Sun waraabaa la siiyey oo kale. Hoteelkan tag, islaan Habar Gidira macnihi casho karsanaysa ku kordhac, qaadaha kugu dhufato, biyaha kugu sayriso, eelaydii xun ha lagu dhaho, naagihii Hiraab ha lagu dhaho, dadkiinaa idin nacay hal dhaho, Ilaahaa idin nacay hal dhaho. War waayeelaa tihiin saaqiday 90 jiro, macnihii dadkooda gubaaya, ha la caayo. Xalana u tag, macnihii waxaad u tagtaa Afrikaan madow, safaaradda Etoobiya isgey. Annagu Tigree baa nahay. Maya, haddana iyagaa is hilmaamay Tigree inuu ka taliyay u malayaan meesha. Maya, annagu Oromaan nahay. Yalam yalam aa loogu jawaabaa, yalam yalam. Tigree markay dheheen yalam, maanta safaaradday tageen, maogta saacadihii ugu dambeeyey, annaga Tigreeyaan nahay dheheen. Waxay u maleeyaan Gabre inuu joogo, ma og tahay? Nimanku way wareersan yihin, dad dhumay waay dadkan way qamriyeysan yihiin. Tigree Tigree alle ay dheheen, Tigree alle yalam, Tigree yalam. Meesha Tigree ma joogto. Tigree waxa weye waxaa ugu dambaysaa la yidhi ya yani Maqalle markii lasoo afjarahay, maxaa idinka qaldan idinka? Haddana istakfurla ay dheheen, iyaga le dhahay istakfurla, istakfurla, Oromaa nahay, Oroma ale. Bal adigu waxa ka dheh dadkaan Oromo ale iyo Tigree ale ay macnihi usoo dhammaadeen. Haryalamaa la yidhi, baxa yatabata kuchacha kuchacha kudhaadha. Maxaa lahay? Yatabata hit hit aa la yidhi, hit hit, yatabata kuchacha kudhaadha. Macnihii Masar maa noo keeni rabtaa Abuqubus fil macnihi asamag yaciish fi lbaxr aa la yidhi, asamag maa yaciish fi lbaay, Bakool, Afdheer wal Adisababa. War malayga kuma noolaa la yidhi Baydhabo iyo Bakool. Iyagu waxay dhaheen asamag yaciish fi lbaay, fi lbakool, fi lgado, saasay leeyihin. Ha, kalluunku wuxuu ku nool yahay Gedo, Baay, Bakool, Afdheer, Daawe, Adisababa, Finto, Fini Fini. Hadda ma fahmaysaa? Uu ku nool yahay. Hadda ma fahmaysaa? Fini Fini alla Addis Ababa. Itoobiyaanka af Carabi wuu fahmaa, ma og tahay? Laa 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 ay dheheen, laa laa, xaggay dariskuy Suudaan, laa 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 laa.
Asamag maa yaciish fi lbaydowa walbakool Gedo Mayland wal Afdheer wal Addis Ababa kuma nool uu yidhi. Itoobiyaanka yaaba yidhi be war maa ka nool. Asamag yaciish fi lbaxraa la yidhi. Kalluunka wuxuu ku nool yahay badweynta, baxarkuu ku nool yahay. Iyagoo daroogaysan oo kale way soo qushaasheen. War maa ka nool, way soo qushaasheen, iyagoo qushaashana la soo buriyey. Cawadana shirkooda wuu qushaashay. Lafta Gareenna iyo Qoorqoor iyagoo hubaysan bay Xamar Dhuusamareeb joogaan. Barta lagu kala baxaayana waa Dhuusamareeb. Dhuuso ma reebato, ma reebanaysa hadda kadib dhuuso maba reebanaysaba. Qoorqoor baa dhuusada iyo Lafta Gareen baa naqas ka sii daynaya. Xasanna ka guuraa la yidhi saaxib meeshaan. Isagana inuu ku dhinta keliyuu raba. Meelaan aadama lahanay, xaggeen aadaahe, xaggeen aadaahe? Xataa arooska gabadhiisa Dhuusamareebuu rabaa inuu ka dhigo. War villada la tag, Ismaaciil Cumar Geele, villada ha ku soo doona gabadhaada. Haddii wasiirka maaliyadda Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihi aad u guurinaysta arooskiis, arooskii Saadaq John oo kale, xaggeen aadaahe? Qolow ku xiran yahay, wax ma sugaayo, wax ma haayo, adduunka eber wuu banjaray, wuu fashilmay, hadha hadha weeye xaaladiisi. Haddaba naagihii Hiraab xaalkooda meeshaasuu maraya. Nageeya, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow ii kaalmeeya ay taagan yihiin. Waxay qaban karaan aragaane, laakiin Mahad Salaad wuxuu ku dadaalayaa sidii uu meel un uu ku geyn lahaa, ama Baraawe ama Buur Hakaba ama ma arkayse macnihii Afgooye. Cibaaradaas oo kale weligaa ma aragteen? Ha, adigoo macnihii 30 sano, 50 sano, 60 sano siyaasad kusoo jiray, dadka ugu tirada badan leh, dhulka ugu ballaaran leh, dadka ugu xooga badan, ugu geesisan, barwaaqada leh, maantay macnihii cunug isbaarayste ahaa igee gurigaygii, dab aan geliyo, igu qabso, ha sidaa rabtid iga yeel, baarinimada noocaasi bal weligaa macnihii ma aragteen? Hadday baari yihiin, Aadan Madoobe may salaan u saaraan, Aadan Soronsoor may salaan u saaraan, Xaawo Xasan Lehelow may salaan u saaraan, Abdicasiis Lafta Gareen may karaameeyaan? Dadku inay isweyneeyaan ee iskaraameeyaan walaalaha saasay ku fiican tahay. War ma arkayse macnihi may iyagu gabdhahooda ciseeyaan, wiilashooda may ciseeyaan, may iyagu ogolaadaan inay isxukumaan, may kala dambeeyaan? Kala dambeyn baa wax lagu gaaraa, nabadda ayaa lagu tarmaa. Turxaan ka jir baan ku idhi, belena lama toosiye, ha taabanin baan ku idhi bay ahayd suugaantii Soomaaliyeed Mustafa Abees, Ilaahay ha u naxariistee, suugaanyaankii Jabuuti. Marka isku soo wada dub, waxaan rabaa inaan sii daayo ugu dambayntii naagt macnihi heestii xalay aan usoo sameeyey anigoo macallinka lugeeyo ah ama Aadan Ingiriis. Naagihii Hiraabow, heestii aan u sameeyey nimanka Digil iyo Miriflaha sheegtay oo ma arkayse saaqiday oo danteenna ka raadiyey Dhuusamareeb, ya saqiirka wuxuu diiday iyagu u bareeray weji xumada. Qof fara laga hayo awaluusan, qof rakaataysan awaluusan wax diidi karine, kaa leexan maayo. Nimay naagi waddo iyo nin ay aniga waxaan dhihi lahaa adinka iyo nimankiina is soo raaca. Marka ha hadda waxaad leedihiin macnihii annaga naagihii Hiraabaa nahaye, ya annagaa macnihii Baydhabo ku duulayna maahano. Nimankiinana soo kaxaysta, nimanka idin qaba ee Hiraabkana ha ka soo tegina. Kooxda Mayland way mahadsan tahay. Naagihii Hiraabow, heestaasi iyagaa noo qaaday, iyagaa macnihii noo baashaalay, annagana waxaa weeye waanu sii daynaynaa haddii.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo. Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo.
Siyaasado nusqaan wadigiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimow naago nicmihii siyaasado nusqaan wadigiyo